Wasaaradda Amniga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee abaabulka dagaal ee wadda Somaliland, kuwaas oo lagu tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo nabadda Geeska Afrika. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku eedeeyey Somaliland inay qorsheynayso duulaan ka dhan ah deegaanada ay degaan shacabka nabadda jecel ee gobolka, taas oo ay sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay difaaca shacabkiisa iyo ilaalinta karaamada dhulka, islamarkaana uusan oggolaan doonin in lagu xadgudbo xuduudooda. Sidoo kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD iyo beesha caalamka inay si degdeg u cambaareeyaan qorshaha maamulka Somaliland, ayna qaadaan tillaabooyin lagu joojinayo qalqalgelinta amniga gobolka. Maamulka Waqooyi Bari ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay inay diyaar u yihiin nabad ku wada noolaasho, balse aysan marnaba aqbali doonin duulaan iyo faragelin ka baxsan soodimaheeda. Maamulada Somaliland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland ayaa xilligan waxay isku haystaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal culus uu dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.